Annagu doorashadu horta waxaa weeye waxaan u diyaar garownay xilligii loo astaameeyey oo taariikhdu ahayd February 2020-ka, wixii ka dambeeyey ayaan u diyaar garownay doorashada degmada Garbaharey. Xilligaas wixii ka dambeeyey, waayadii doorashadu ayaa aad mar badan ay hakad ay gashay. Shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb kadib iyo shirkii ugu dambeeyey oo ka dhacay Baydhabo, labadaas markii ay soo baxeen ayaan waxaan dadka ku dhaqan degmada Garbaharey iyo nawaaxigeedaba waxaan u diyaarinay habkii loo diyaarin lahaa doorashada, doorashadaas oo ah midii loo astaameeyey degmada Garbaharey oo ka mid ahayd degmooyinkii loo astaameeyey doorashada, gaar ahaan qeybta labaad ee Jubbaland. Wacyigelin badan baan sameynay haddii aan nahay bulshada iyo maamulkaba xagga maaragtay wacyigelinta. Waxaan u diyaar garaynay saddex boosashin oo hoolal ah oo loogu talagalay doorashada. Waxaan kaloo ugu talagalnay oo u diyaarinay guryihii ay kusoo degi lahaayeen dadweynaha ama dadka maaragtay doorashada u socdo oo 101-da ergooyinka iyo xildhibaanka, ayagana waa u diyaar garoonay, waa diyaar. Waxaan kaloo u diyaar garoonay hoteeladii in la diyaariyo. Dhanka amniga markaan kaaga warrana, magaaladan labada kun iyo waxaa la qabtay 2010-kii, waxaana qabtay ciidankii federaalka ah oo gaaraya ilaa 400 oo nin, iyadoo xilligaas Soomaaliya 11 gobol ay haystaan shabaabka. Xilligaas 2010-ka ilaa hadda Garbaharey waxaa si joogtaa u joogo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa kaloo joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa jooga oo kusoo biiray labada kun iyo adigu iyo toban iyo dhowrkii waxaa kusoo biiray ciidamada AMISOM ee degan. Marka intaasoo ciidan waxay ka shaqeynayaan amniga. Waxaa kaloo hadda degan oo qeybta maaragtay nabad sugidda ayadana waa degan tahay oo dhanka dee amniga iyada lafteeda ka qayb qaadanaysaa. Dhanka amniga waxaan aad iyo aad marka deegaankan loogu ammaani karaa inay tahay meesha reer Jubbaland ama Soomaaliya markii la yidhahdo meesha ugu muhiimsan ee amni ah. Waxaadna ka garanaysaa sanadkan intii aan ku guda jirnay inta wafdi oo ama timid oo federaal ah iyo inta macnaha qeybaha kala duwan ee taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha nooc walba ay leeyihiin waa imaadeen. Waadna garanaysaa sida haddii ay habsame socodka ay u socoto dadweynaha iyo shacabka siduu maaragtay uu nabadgelyada ta Garbaharey inta aad joogto ayaa maaragtay indhahada ku markhaati ah. Marka amniga aad iyo aad baan maaragtay xoog u saarnay, waxaan rajaynaynaa inaan sii siyaadin doono sidoo hadda uu maaragtay uu yahay ka badan aan sii siyaadin doono.
Soomaaliya oo dhan baa ku shiri karta, amni weeye. Waxaanu diyaarinay amnigii, waxaanu diyaarinay geelii, waxaan diyaarinay arigii, waxaan diyaarinay lo'dii, waxaanu diyaarinay guryihii, intaba waa diyaarinay. Haddaanu saa ugu diyaar garownay, haddee wax kaloo naga maqan baadeer ma jiraan.
Garbaharey runtii waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabanayo doorashada Soomaaliya ee aqalka hoose. Runtii waxaan soo gaaray anigu Garbaharey 3 cisho ka hore. Runtii sida aan Garbaharey ka haystay sawir ahaan iyo sida hadda ay tahay waa kala labo. Waxay u diyaar garowday inay lagu qabto doorashadii, maxaan ku radaa, aqalka hoose. Waa runtii waa magaalo amnigeeda uu yahay, shacabkeeda, maxaan ku radaa, soo dhoweynta ay u sameynayaan bulshada kale ee mataqaanaa imaanayso. Waa magaalo runtii aad loogu diyaar garoobay in maaragtay lagu qabto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Runtii haddii aan nahay bulshada gobolka Gedo, khaasatan reer Garbaharey, waxaan diyaar u inaan soo dhaweynaa dadka mataqaanaa u diyaarsan iyo martida la socotaba.
Garbaharey waxay u diyaar garowday inay soo dhaweyso doorashada ka dhaceysa electionka golaha baarlamaanka aqalka hoose. Xaqiiq bulshada reer Garbaharey way u diyaar garoobeen inay soo dhaweeyaan martida iyo weliba, maxaan ku rahdaa, cid kasta oo qayb ka ah doorashada ka dhaceysa. Dhan walba magaalada way u diyaar garowday oo service ahaan iyo weliba soo dhaweyn ahaan aad bay ugu diyaar garowday. Hubaal waan hubaa in eed la'aan Dhacayso.
Magaalada Garbahaarey oo taalo 16 kursi waa u diyaargarowday xagga deegaanka, xagga nadaafadda, xagga bilic soo celinta way u diyaargarowday, waana u diyaarsanna. Annagaas haween haddaan nahay, saldhiggii baaban nahabo dadkii koowaad oo soo dhoweynta lahaa ama saldhigga ahaa oo soo dhoweynhayay doorasho iyo nabad iyo wax walbaan nahay. Waana u diyaargarownay, dhowr bilood ka hor baan u diyaargarownay iyo hal sana intii aba waa u diyaargaroobaynay.